Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si arsara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, 2025, Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle oo taageero weyn u muujiyey musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, 2025, Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, islamarkaana sheegay inay aad iyo aad usoo dhaweynayaan musharaxan kasoo jeeda gobolada ACC.
Taagaynaa taariikh nololeedka, heerkiisa waxbarasho, heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa wayaarnimo. Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay Buuhoodle, gobolka Togdheer, 1963-dii. Waxaa la geeyey 6 jirkiisii magaalada Muqdisho 1970-kii. Waxbarashada wuxuu ku bartay Qur-aanka Muqdisho. Wuxuu ka bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga hoose Macalin Jaamac, Muqdisho, 1972-dii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe 1-da Luulyo, Muqdisho, 1980-kii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga sare ee farsamada gacanta Lafoole 1983-dii. Wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, BS degree, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, 1908.
Waxaynu u rajaynaynaa in uu Ilaahay ku guuleeyo ama la qabto haddii uu soo baxo, biidnillahi tacaala.
Laga dooranay xoog aan igu jirin, xoog aan igu jirin baan oo soo dhaqaaqay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii lagu intifaaca inuu noqdo, kii dalkiisa wax u qabtay inuu noqdo, kii dalkiisa wax u qabtay inuu noqdo. Ilaahay baan ka baryaya.
Madaxweynihii koowaad nin isxaqaama oo hawadaa keena oo magacana waa ninka ugu horreeyey. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan leenahay, codsanaynaa, aad iyo aad codsanaynaa arrintaa inaynu ku wada.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo, ku guulayso xilka ballaadh.
Mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle shaacintiisa uu u tartamayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan isu taagay faraxa aan farxay dartii. Laba jeer waxaan ku farxay. Marka hore Jamaal waa naqaan, filna waanu aqaan, wuu istaahila.
Waxaan leenahay musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo. Bashiir awal buu madaxweyne ahaa.
Soomaaliya aynu qaadano oo Ilaahayna siiyo oo Ilaahay nagu guuleeyo.
Innagana waxaan nagula dardaarmayaa kow inaynu isgarab taagno oo taageero iyo maaragtay gacansiin u muujinno musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed ee arrintaa inaynu samayno u midowno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ee cuqaasha iyo dadka ee doortayaasha ee dooran doona baarlamaankeenna.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, taageersanoo sacabka u garaacaynaa oo aanu garab taagannahay musharaxa qarannimada Soomaaliyeed ee 21-ka 2021-ka, Jamaal Cali Cilmi.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.